Nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban.
Soo celinta Soomaaliyana wax wiig laba habeen part time job ma aha, waa 24/7, 7 saac maalintii, 24 saacadood wiigii oo dhan. Xildhibaanada iyo runtii howlwadeennada maalmahan sida aan caadiga ahayn noola shaqaynayay. Shalayta maraanu yar sheekaysanay, waxaan ku idhi 36 sano ayaa shaqaynayey. Wixii aan shalay iyo daraad arkay, runtii cidna kama liidano marka aynu waxu dhaqaaqno. Marka waa nin hambalyaynayaa. Laba arrimoodun, waktiguna waa gaaban yahay. Marka hore runtii waxaan rabaa inaan si gaar ah aan koofiyadda isaga qaado oon salaan u diro kooxda aan ka mid noqonayo. Dhowr safiir, saddex safiir baa ku jira, wasiirro horaa ku jira, dad aqoonlaa ku jira. Waxaan idinka ballan qaadayaa rasamiyadan iyo CV-gan markaan arkay cidda aanu u tegayno inaan wax ka badan aan ka badanno mooye, lafac ahaan inaan waxba ka hooseynayno ilama ah. Keliya dalkan meel fog baynu ka soo qaadnay. Hay'adda keliyaata ee ilaa iminka dhidibada u aasatay in dalkan uu joogto noqdo soona noonaado waa idinka, waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka runtii anigu sharaf weyn baan idiin hayaa. Soo celinta Soomaaliyana wax wiig laba habeen part time job ma aha, waa 24/7, 7 saac maalintii, 24 saacadood wiigii oo dhan. Waa arrin laga shaqaynaya. Markaa runtii waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay in aniga iyo saaxiibaday, gaar ahaan anigu aan maanta nasiib u helay halgankii aan dibadda kaga jiray inaan maanta gudaha ugu imid, waxaan qaban karana aan qaban karo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay, horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoonka labada aqal, khaasatan Sheekh Aadan oo oday aan saaxiib nahay ah, iyo inta kale ka shaqaysa halkanba. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin mahadnaqo kulligiin. Maanta oo dhan baad halkan joogteen. Waxaan ku faraxsanahay inaan barto sida baarlamanku u shaqeeyo. Si fiican baad u shaqayseen. Horta gacan isa siiya kulligiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo shaqaalaha ka shaqeeyey arrintan, uu u madax yahay Nuux iyo walaalkay Jaabiri iyo walaalkay kale oo isna ka socda, Cabdinaasir oo aqalka sare ka socda, iyo intii ka shaqaysay oo dhan ilaa maanta, wiiggii ugu dambeeyey, shalay, maanta. Xataa waxaa la gaadhay in maaragtay inagoo halkan wada fadhino cunto layna siiyo, iyadoon wax qasii dhicin oon wax xuni dhicin oo cuntaduna fiicnayd. Iyagana aan u mahadnaqno. Waxaan idin farayaa amba idiin sheegayaa inaan sagaalkayaga tegaya Caruusha aan ku dadaallo sidii aan Soomaaliya magac fiican ugu soo hoyn lahayn oo aan uga shaqayn lahayn regionka ee dadkaasi oo dhan. Waxaan rabaa inaad kulligiin fariin qaadaan. Fariintaasi waxa weeye in gelista aan gallay isbahaysiga Africa uu faa'iido weyn dadka Soomaalida u leeyahay. Waayo waxaan nahay dad socda, waxaan nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban. Marka insha Allah in kulligiin aad sidaa u fahamtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Shukran.